Waa ku siinayaa, soo dhow.
Anuma ku sheega.
Bal daacada soo dhow. Libaxdaas
Libaaxa sii, libaaxa iskale, libaaxa tusaalaha.
Ma waxaan siinayaa daacad baa daacada soo dhow. Libaxa dhow waan ku siinaya, noo joogsa, daacad baan siinaya, daacad sii.
Waxa weeye horta bilaadanku wuxuu ka nooliyey qadiyad buu ku nooliyey bilaadanka hadaad maqasho. Horta ninka halkan caawa dee nin ogaadeyna oo Soomaali weyn baad caawa Warsangeli buu la tirsanayey uu u faanayey. Horta reerka habaarin, ogaadan habaarin. Warsangeli waxa weeye reer yaroo Hartiga ka mid oo weliba dhaqa waa naag balwad la Warsangeli haddaad doonaysaan. Cidda lacag markaanu siino way noo ciyaarayaan.
Reerka caayi maca waa qalay hooyadada balwad leeyahay.
Waa nooca.
UK maxaa qaldan inaad
Daacado caydinta dee suldamada cayna.
Ma caayo, ma caayo, wallahi inaan la caayo, bilaa caayo, ma caayo.
May joojiyo muurgal, joojiyo muurgal, dhegaysa, dhegaysa. Nin habaraa walaa tahay, fiiri. Nin habaraa bal horta dhegaystahay waa bal jooji inaadan muur galbal. Dhegayso daacado inaadan muur galbal sigee wasaare inaadan muur galbal. Adba waad caaysa walaa Warsangeli Muur galbal inaadan jooji.
Gabdhaha Warsangeli korka naga laguma caayo.
Maya, anaanba oo aniga gabadh Warsangeli iyo mid Isaaq iyo mid Hawiye iyo mid Daarood qolkayga lagumaba caayi karaba, gabdhaha mamnuuc bay ka yihiin. Inaadeer daacadow ha caytamin, caydu waa ceeb weeyaan.
Gabadh ma caayin, gabadh ma caayin, gabadh ma caayin.
Nin weyn baa tahay, si wanaagsan u hadal.
UK dee raggan caytamaya.
Xasan Darwiish u kaadi Ninkaas wasaaq baa weydiinaya.
Raggan caytamaya.
Maya, cay waa mayd bolshes buu ka bixinaya, anaa aqaan. Cayda naga daadee ugaas sii daada. Gabdhaha cay waa ceebiyaan.
Horta inan ma caayin, inan waa walaashay, inan waa inan Sooma, inan ma caayin, laakiin Warsangeli dhaqankiisu waa maalinba kii waxsiyade. Haddaanu lacag siino annaga maalintaa way noo ciyaarayaan. Waa reerka Daarood ugu dhaqankeli oo bilaa qadiyad, waa reerka Daarood ugu liita, wallaahi oo bilaahi watullaahi. Waanu iibsanaa, maalinta nalaga lacag batana waa la kaxaystaa. Markaa in adeer maanta waxa shaqaynaysa haantayade dee hala yaabina. Maalinta dee min Puntland ay wax yar soo majeertay kusoo ruxaana waa Puntland.
Oo Somaliland maxay haysataa? Ciraa joogay, cirana ma qadeeye, ma ciraa lacag haya? Daacado inaadeer Somaliland habar awal ka tagtay, cirana uusan qadayn, ya lacagta xagee ka keenaya? Warsangeli cira siinaya, Garxajka iyagaa ma qadayn, maxaa qaldan?
Walaal, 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 niman wasiiro halkan joogay iyo beryaaba sheekaa la waday magaalada Ceerigaabo kusoo noqonaya. Nimankaa waa la iibiyey, dadkii qaxayna calaa qoys $500 baa la siinayaa, ma fahanti? Marka Warsangeli maaha dad iyagu horta dadna celin karo awood ciidan lagu celin karana maaha. Waa dad marka horeba iyagu halkaa iska waa maad.
Boqorada saaxiibay waxbaa kaa sanqaraya boqorada.
Inaad reeraha ka xishood, dad la iibsan kara maahe.
Warsangeligu wallaahi waa maati qoodhale, wallaahi Warsangeligu weligoodba noocaasay ahaayeen, dhan qadhaadh iyo macaan dhanaba maaha. Bal iminka Daaroodoo dham waa kaa diiday Somaliland, maxaa iyaga idaa halkaa maalin saa ka dhigay?
Muudhiga daacadow libaxdaas qoray waa sidee libaax inaad soo bood waa mar ninka Ogaadeynaya waa kaa qabanayna iyo ninka ma jirteen sida libaax meey.
No, UK inaad
Waa joogaa muudka.
Ogaadeen buu wax ka raacay.
Muur gala Ogaadeeno, muur gala Ogaadeeno, muur gala Ogaadeeno.
Muudka cagdheer.
Inaad ma caayin Warsangeli UK hay hordhigin, ma caayin waxayga ma sheegtay.
War bal muudka galde, inaad waa ku dhegeysanayna. Horta waxaan la yaabay, horta ninkaa wuxuu yidhi
Qabiil cayga inaga daayo, bahashan aynu kusoo noqono, bahashan aynu kusoo
inaad Warsangeli markaan hay aniga deegaan laygama haysto. Ma inaad cidna macayo dhegeyso, inaad horta deegaankan anaa leh, anaa le ka taliya. Shalayna wax weeye ninkan hadda wuxuu yidhi sayidkii buu ku faalay. Sayidkii muxuu ku adiga kuu xoray? Adaa lagu haystay halkaas. Waxa weeye nin wiil Harti oo Dhulbahante la joogo buu ahaayo, halkaa inala yaala buu ahaa. Muxuu adiga kuu xoray? Adaa lagu haystay. Aniga ugu hayna Suldaan Cali Shiraa waaga ay tirinayey oo waxa weeye madaxweyne ahaa, maantana dhulkayga anaa haysto jooga. Hadda ninkaas wax wara walba olmanaya in adeerkaa orod Nuux Taani waatuu lahaa Warsangeli baad bay naga qaadaanoo waxa weeye 25 sane baad naga qaadayeen. Orod soo wareyso Nuux Taani, adeerkaa TV YouTube ku jira, horta soo wareyso adeerkaa. Waxa weeye Nuux baasta macaane isagoo dhahay Warsangeli 25 sane baad naga qaadayeenoo wayna laayeenoo wayna diideenoo waxa weeye deegaankoodii bay noo diideen. Orod soo wareyso, waa adeerkaa, waxa weeye Nuux Taani weeye, 25 sane baad naga qaadayeen. Waxa weeye ciidamada Warsangeliya horta adeerkaa soo wareyso haddaad nin habar awala tahay.
Ma saas yidhi Nuux Taani,
Adeerkaagana waxa weeye soo wareyso horta dadkaada soo wareyso. 2019kii ciidankii Warsangeli markay soo goosteen oo.
Oo waxa weeye uu yidhi Nuux Taan waa tuu soo furistay 25 sano ay Warsangeli baadna iga qaadayeen, oo waxa weeye Warsangeli ay nambaadayeen, ma garanaysaa? Marka horta in adeerka waxa weeye taliyahaagii Nuux baa isla horta soo wareyso.
Ma Habar Awal baa baadayseen mise ma Habar Awal baa la baadayay?
Siduu u yidhi eeg, siduu hadalka u yidhi u dhe, siduu hadalka u yidhi u dhe, waxba ha qarin.
Sugan waad ka jawaabaysaa. Sug daacado, sug daacado. War Habar Awal waa ma Habar Awal baa la baadayay? War Habar Awal waaba yaa ku socdo.
Adeerka Muuse Bixin isagoo dhahaya Warsangeli baa wadanka u taliya, Warsangeli baa Ingiriiskiina Berbere xukumayay. Muuse Bixin isagoo YouTube ku jira waa adeerkaasi. Horada waxa weye horta isla soo wareyso isagoo dhahaya annaga Ingiriis baa gumaysan jiray, Warsangeli baa Suldaan Cali Shira ilaa Berbere ka talinayay. Way dubataa, YouTube ku jirtaa. Waa Muuse Bixi, waa madaxweynahaagii hore. Horta isaga soo wareyso oo horta soo weydii adeerkaa Nuux Baastana maamada ah wala tahay, soo wareyso, soo weydii meesha abaarsan maahay. Horta taasaa kaa iri cuqdad baa ku haysto. Shalay haddaanu barida dhul ku urfanay oo Dhulbaante aanu tolkay wax weeye iska rab taagnay, aad cuqdad ku hayso inaad erta annaga wana jisitu kuwa waxa weeye hubkaaga maanta aan soo furanay. Inaad eer waxa weeye taas ku waxa weeye taas annaga waxa weeye ha ooyin meesha ka baran. Halka midka waxaan leeyahay mid halkan oo ogaadeena wuxuu yidhi Kenya ka taliya. Inaad eer Kenya nin waxa weeye Kukuya baa ka taliya oo haysta.
War libaaxa Laas Qoray.
Ethiopia waxa haysta nin Abiy Axmed la yiraahdo haysto oo wax weeye ka taliya. Dhegeyso.
Adeerdaa libaax wuu fiican yahay. Libaaxa ku soco weliba in adeer, sababtoo ay tahay maanta aniguma dowladdaanu haysanaa. Maxaa ka galay Warsangeli? In adeerkay wuu aflagaadaynayaa. Warsangeli waa reerka qarankaa, cidna lacag kuma iibsan karto. Marka anu in adeerkay anaa qabsanaya, in adeere waxaa tidhina waxba ma aragno.
Haya bees waay inaad waa halka saar waane de maya war isaga caytimo wuxuu yidhi waa iibsano saasaa sameynay. Inaad deegaankan waxa weeye waxbarashadu Somaliland haddii waxbarashada waxa weeye keentay, horta waxaa jooga waa dadkan calanka wata, waa niman Warsangeli, waa hablo Warsangeliya iyo dad Warsangeliya weeye. Waana waxa weeye maaha cid kale, maaha reer Sheekh Isxaaq, maaha cid kale, maaha, waa dad Warsangeliya. Dadka waxa weeye waxbarashaduna siyaasad ma gasho. Boorama intaasoo ardaya oo waxa weeye jaamacad ka bartaa jooga, oo Hartiya oo Daarooda oo kumaa kuma jooga, oo waxa weeye imtixaanka ku gala, oo Booso ka taga, oo meel Laascaanood ka taga, oo meel kasta ka tago la ogyahay. Hindiya intaasoo kumaa kuwa waxa weeye baa jooga wax ka barta. Turkiga waxbarashaa loo aadaa. Haddii dadkan waxa weeye waxbarashada iyo caafimaadku midna ma galo siyaasad, iyo ganacsigu siyaasad ma galo. Ninku meeshuu rabo ka ganacsi karaa. Imtixaanku waxa weeye waxa aqoontu, annagu dad wax bartay baanu nahay, dad aqoon leh baanu nahay, dad cilmi iyo maskax leh baanu nahay, aqoon leh oo taliya oo aqoon iyo maskax Ilaahay siiyey oo cilmi wax baranaya. Dad 2005 qori wata ma nihi, jaahiliin ma nihi. Annagu qori ma wadano, qalin adduunka qalin baa shaqeeya. Wax waxa weeye martaqaana shaqeeya waxa weeye waa qalin. Adduunkana qalinka waxbarashadu intaasoo dhalinyarada hadda jaamacadaho dhan wax ka shaqeeya, hay'adaho dhan wax ka shaqeeya waa dhalinyarada Warsangeli wey. Waa dad wax bartay oo aqoon leh oo jaamacad Maakhir Stiil la yiraahdo ka soo baxay. Annagu Carab baa waxa weeye waagii Ingiriisku gumaysan jira waxa la yidhi Warsangeli iyagoo xolabo Soomaalidu dhoofsan baanu Laasqoray.
War bal xagee bay ku taallaa Maakhir State? Ma ogeyne libaaxo, Maakhir State xagee ku taallaa? Ma jaamacad Maakhir State la yidhahdaa jirtaa? War balaayaa dhacday, ma
Oo jaamacadda Maakhir oo Baran ku taala ma ogid miyaa? Jaamacadda waxa weeye Maakhir oo Baran ku taala ma ogid miyaa? Annagu waagii
Ah, Baran bay ku taal, ma ogi walahi, ma arkin, ku soco.
Wallaahi jaamacadda ugu weyneed maanta jaamacadda Maakhir baa la yidhahdaa, ma garatay? Waxa weeye waagii waddanku Ingiriisku gumaysan jiray ayaa waxa la yidhi iyagoo Soomaaliba aan xoolo dhoofsan jirin baan xoolihii markaanu Laasqoray ka dhoofino Carabaa geyno, Carabtii baa yaaba kan Maakhir haddaad maqasho waa Carabi. War xoolaha
War Warsangeliga libaaxa Laas Qoray comment ku soo caaya. Warsangeli wuu matalaayo, odayga daayo, odayga soo caayo.
Maya, waa iska waxa weeye
Warsangeliga ku caaya, war ka daayo odayga caayada ku soo sultaan. Warsangeli waa matashay, nama matalay soo qorayaan, nama matalo.
In adeer de qof iska hadlaya in adeer waxa weeye aan TV la garanayo
Somaliland bay u niikinayaan kuwa libaaxa ku leeyihiin nama mato wallahi.
In adeer waa dad iska, in adeer waa dad iska hadlaya. In adeer marka waxaan leeyahay
Somaliland maxaa dhex yaala? Somaliland waxba ma dhex yaalaan, iyadii baa urtay.
In badan ba dhegeysanaya UK aan qaato inaad.
Maya, inaadan sug laba kelmadood baan odhanaya.
In adeer in adeer suga.
Qorada suga dhamaystay libaaxa Laas Qoray, dhameen libaaxa Laas
Inaad dhegeyso, waxbarashada inaad dalkan Warsangeli Puntland baa ka talisa. Doorashadii waxa weeye waa laogyahay wixii ka taliya, waa laogyahay, indhaa la iska ridi maayo. Annaga iyo nimanka waxa weeye Isaaqna ama maaragtay maarkiya Somaliland dagaal naga dhaxayo dee Warsangeli waxa weeye haddii ay wada dagaalami lahaayeen dee maanta waa nala ku eedeyn lahaa, laakiinse maanta wax nala ku eedeeye male. Inaad mid weyni sheegay meeshan Puntland baa ka talisa, waa sax.
Dowladda Puntland baa ka tirsan, waa sax, laakiinse dowladda Puntland waxa ka taliya waa niman Warsangeliya oo Puntland weeye. Waxaan keenayna waa niman wax weeye dad Warsangeliya oo waxbarashada keenay.
Laakiin libaaxdaas qoraya Puntland baa ka tirsan iyo calanka Somaliland baa suran oo Somaliland baa lagu galay, isma qabanayaan walaal libaaxo, maxaa qaldan?
Inaadeer dhegeyso, waxbarashada inaadeer wax weeye wax waa
Aniga waa la rabtaa libaax hore soo eegaya futadayda xagga u jeedinaysaa. Meeshan calanka Somaliland baa suran iyo imtixaanka Somaliland, haddana waxaa leedahay Puntland baa meesha lagu qabanaya, maxaa qaldan?
Inaadeer waa sax, dhegeyso. Inaadeer meesha wasiirana ma iman, xildhibaanna ma iman, cid laguma soo meeshan dad wax weeye wax baranayo, arday wax baranaysa, wax weeye ardaydii weliba waxay u badnayd Ceergaabo ka soo qaxay inay imtixaankii 34-ta sano Ceergaabo Somaliland ka tilaysa hadday ay keeneen, cid u diidaysa male, maadaama waxa weeye harti oo dhan Ceergaabo deganaa oo waxa weeye Somaliland 34 sano ay dadkan wax ku baranayeen, ee dhalinyarada xitaa ka soo tagtay Ceergaabo, in imtixaankoodii laga daba keeno oo imtixaankii la keeno oo imtixaankii la mariyo, cid diidaysaa ma jirto. Anaa hadda ku dhahayo waxa weeye waana sax. Halkan mid waxa weeye leeyahay inaad kan ogaadeen inaad adigu 2020 baad maraysaa, adigaa lagugu gumaystaa Ethiopia kukuya waxa lagu baraa dadkan Soomaaliya.
Dhilada ahayd wase war waxan muxuu ahaa?
May naga daa, naga daa, naga xumayna laba jeer baa ogaadeen. Xasan Darwiish baa siinaya. Tooti naga daa, Tooti naga daa.
Doqonkii ogaadeen dowlad laga qaadiyo doqonka ogaadeen.
Caawa Ceergaaba kaa maqan.
Libaaxu soo koob, soo koob.
Maya, labadiinaba anaa muudhi gelay, labadiina muudhi labadiinaba muudhi gala, labadiina muudhi gala, labadiina muudhi gala. Dee naga daa libaax la qoray, naga daa Tooti naga daa.
Ina bahalkii caawa gurigiisa meel ku sheeg gabadha habar jecla oo salamada oo caawa dhex jiifta.
La iibsan jiray sida arigaan u iibsan aanu gadan jiray labaan doqonkan ogaadeenka.
Taariikhdaada caawa Nuur Afxas baa Khaniis iyo khaniis.
Inaad doqon aanu iibsan jirnay baa tahay. Hadda aniga wallahi jeel baa la ogaadeen cadirsan. Wallahi nin ogaadeen
Nabiilow ninkan indhihiisa waa aragtaa.
Anaa saacad baan ku xidhay boqorada muriga, saacad baan ku xidhay inaad naga daa libaax las qoray waa hadashay, isku muuqmuuqana. Tootio naga daa, adiguna waa hadashay. Meesha waxaan ka hadlayna waxa weeye waa imtixaanka Somaliland. Inaad labadiina midba mid kale yirahdo hooyadaa hoosaa bas macna ma samaynayso. Ayaduna sideedaba waxa ma tarto, haddaan ku caayo iyo haddii aad caaydo waxba macna ma kasoo kordhinaya. Tootio inaad aradna naga daa, Ogaadeen Warsangelina wax isku caydaan meeshan ma yaaliin. Imtixaan Somaliland la yirahdaa yaala. Islaantu waxay tiri war waa kan waa lagu hayaabaa ka roon. Libax laas qorayo meeshani waa Puntland, haddana imtixaanka Somaliland baa lagu qabanayaa, isma qabato walaal. Waa lay qabaa iyo waa lay furay bay la mid tahay. Waxaas wax isqabanaya maahan. Dhulkani ma dhul Somaliland ka shaqaysa baa libax laas qorayo mise waa dhul Puntland ka shaqaysa? Ilaa hadda kamaa jawaabin. Imtixaanka waa la qoray, imtixaan United Nation maahan, meel hebelaa la geeyay, meel waxaas maahan. Imtixaanka Somaliland waxay geysaa intay xukunto. Haddaad leedahay dhulka Somaliland ma xukuntay waa Puntland oo Puntland baa anigu shalay ogaa iyadoo laga codaynaya, waa baab kale. Waxaana qiil kuuma noqonayso. Qolyaha warsan libax laas qorayo Puntland.